Yiri yarkaa yari waa inaa magac khatar oo tare doon jiray daawadayaashayda u raadiysadaan haddadeed. Way caddaysteen, waa nationalist. Xaafadda cid kale ma soo gali karayso, amarkaagu ma socdo. Ismaaciil Cumar Geelle, carbal waa kaaye, car askar u dir, waa kaay Belbele, waa kaay afar qof ha soo baxdo. Booliiskii baa ku wala diraysiin iyo sirdoonkii baa xaafadaha wala khakhaawis iyo islaamaha wala khakhaawis oo wala menaaseyn habeenkiina. Carbal ciyaalka yaraa la menaaseeyo aa loo diro bal waa kaay. Waay dadku isku mid maahan, dadkani Waddani maahan. Maxaa ka galay waxaa Hargeysa ka dhacaya? Dowladdoodii baaba ka soo horjeesatay, adduunkii oo dhan baa ka soo wala horjeesaday, wadanadii muslimiinta oo dhan baa ka soo wala horjeesaday oo ka wala xumaaday. Hargeysa dhexdeeda ayaa culimmadii Hargeysa iyo dadkii wax bartay, saaqii wax wala bartay, dadkii fiificnaa ayaa oo dhan baa kasoo wala horjeesay. Waa in yaroo u waashay, maxaa leerahaa, aqoonsi ee dadka badankooga waa laga wala xumaaday. Haye, inuu maxaa leerahaa, xitaa Xuutigiibaa iminka menaas wata oo caawa raadinaysa Berbere meesha joogto iyo balaayo meesha joogto inay wax tuurtaaba laga baqayo caawa xagga Ilaahay inay ka dhicin. Haye, Xuutiyo xishooda, ininkuna dadka daaya iska dilaysiinu. Haye, waxaan leenahay Somalilandna way ka soo noqon tani. Haye, hadduu Cirro ka soo noqon waayo, sheekadani meel xun bay gaadhi, naftiisu ku baali tan. Muslimiintii adduunkii oo dhan baa wala kacay oo ka wala xumaaday. Haye, ma waddan muslina aqoonsi weydiisatid? Ma ninka ciyaalka dilayaa la leeyahay? Meel kasta laga hadlaya, ilaa Muqdisho, ilaa futada aabaheed baa laga hadlaya. Muqdisho xaafad kastaa laga hadlaya, Hargeysa dhexdeeda waxaa ka dhacay Somaliland shalay tole. Marka waxaan leenahay ka soo noqda, waxaana Ilaahay wax ka fiican weydiista, aishabaarina. Maanta Soomaali ininkaa ugu dhaqdhaqaaq badan oo shaqaynaya oo lacag oo maaragtay nabad haysta. Marka arrintani arrin meel dheerni gaadhsiinaysana maahan. Adduunkana saddex wadan baa la ogolaadayba. Waxa weeyaan waa wadankii haddaa xasuusanaysiin, saddexdii 1945-kii saddexdii wadan ee la ogolaaday aqoonsiga waa Eritrea, South Sudan iyo maxay ahayd wadankii kale, East Timor. East Timor. Saddexdaa wadan baaba la ogolaaday. Haye, Yurubna wadigii ka dhacay Yugoslavia, waa kuwa wala kala gogo-ay, waa Bosnia iyo Croatia. Haye, tan Soomaaliyana waa inay process, Somaliland process dheer bay noqon. Dad is afnana, isku diin baana, xuduud ma jiro. Marka wax soconayaan maahan. Dowladdana u yeedhatayna waa dowlad criminal trade jiray oo adduunkao dhan ba ayaa ka wala goosatayna. Marka Cirooy, waxaan leenahay dantaada eeg. Beritoole waxaa ku dhawaaqday inay Soomaalidu soo baxaan ee bannaan baxaan ee calankii Israa'iil ee wala xidhaan. Waa ceeb maanta Hargeysa wixii ka dhacay. Dad muslimiina, dad muslimiin, aawo diintii? Xagee bayni dhaaftay? Aawo diintii? Hay, kuwan Jabuuti jooga calankaa noo qaadanina, iska bannaan baxo calankiina Somaliland haddaad doontii qaato, laakiin calankaa kale qaadanin. Waa nisii sheegnay anagu, dowladdu imika waa u sheegayna anagu. Attention, Ismaaciil Cumar Geelle, Falastiin waa taageertaa, Falastiin waa taageertaa. Rag badan oo Soomaaliland iyo Isaaqa ayaa maanta Hargeysa calankii Falastiinka wala haysta oo wala banaanbaxaya oo Falastiin aaminsan. Hay, waxaan leenahay inay nimankaa yare waashay ee la wala manipuleeyey iyo yarkaa yare xanuunsanaya, waa caafad Isaaq leh qabta, inuu calankii Israa'iil dhabarka noogu qaaday waa very dangerous. Haye, waa very dangerous waxay sameeyeen maanta, waan ka wala xumaanay. Haye, Jabuuti bay ku dhasheen, siday u bannaan baxayaan inay Hargeysa ku dhasheen baa la wala moodaya, siday u wala ooyeen. Marka Hargeysa naga jecel yihiin, Jabuuti ma jeclo. Jabuuti way ku nool yihiin oo lacaguma malaha ka wala urursadaan ee xaggaa bay naga jecel yihiin. Waa clearenet meeshani sociology baa loo baahanya, waa inaa la baadhaa ciyaalka xumaanta ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday iyo heerka waxay u gaadheen dalkay ku dhasheen ee xundhurtoodu taallo aaminsanayna dal kale oo shisheeyaha aaminsan ee u bannaan baxayaan. Ismaaciil Cumar Geelle, maanta hadday shisheeyahan isdirino, maynoo dagaaltamayaan? Maynoo dhimanayaan? Uma dhimanayaan, Hargeysay u dhimanayaan. Lama aamini karaya, instituutka dhanna laguma aamini karayo maanta. Waa caafad Isaaq bay sheegteen, way naga duwan yihiin bay yidhaheen. Waa khalad, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad dhakhtarayaal meesha usoo dirtiin caafadda. Caafaddaas waa inaad beritoole aawo kuwii ka mas-uula, aawo dibitooyadoodii, aawo dibitooyadii Isaaqay ka mas-uula? Ma waxay ka mas-uul yihiin Hargeysay ka mas-uul yihiin? Aawo dadkana ka mas-uul yihiin? Maxaa soo bannaan bixiyey?
Ininkaa ka dambeeya da soo baxayin oo ku farxayin oo calanka weliba calankii Israa'iil ma haysan, haddaa haysan lahaydena waa qaadan lahayd, laakiin dalkeena inaan laga arkin waxa. Walaalahayo, waan jecel lahay reer Quartier Trois-yo. Ilaahayna ka baqo, dalkiina jeclaada oo dhulkiina jeclaada oo nala difaaca dalkan oo meel aad dantaada hayn. Haddii kalena walaala iska baxo, xamaantaada qaado, iska bax. Maxaa ku dhigay meel aad jeclayn? Maxaa ugu noolaan? Meel aan jeclayn kuma noolaan karayo. Anu hoolada waan jeceliya, waan ku koray, waan ku weynaaday, waan ku aqliyaystay, aqli badan baa ku yeeshay, wax badan baa iga koray, timihii baa igaga daatay, waan ku ciraystay. Waan jecel yahay dalkaygana, waan jecel yahay, ku dhashay, waa ku koray, waa ku aqliyeystay, waxbaan ka soo bartay intaan kari karayey. Haye Farxaan, Djibouti appartient et ça ne te fatigue pas cause. Sheekadaas anu kuguma raacsan. Waa afad, waa xaafad yare, waa 800 mètres appartient. Waa waaninaynaa, waa dad walaalahayna oo ciisha milix laga cuni karayo. Waa dad fiican Isaaqo, haddaa runta la sheegay. Soomaali waa dad fiican, waa dad misbilaa ku oranaya, dhinacyo fiican bay ku leeyihiin, laakiin nationalist bay yihiin. Wallahi haddaa Soomaalida eegtid, waa dad ciisha milix lala cuni karayo, aye, oo ku soo dhaweynay oo kaale cunku oranay oo maxay oo clarinet u goosanay, laakiin intaa yar bay ka yara xumaadeen walaalaheen. Maanta inay tan sameeyaan ma hayn, tan anu waan ka xumaaday. Haye, haa, runtaa la isku sheego, anuu nin waayeeraha ka waan garanaya ragga. Haye, waan isla soo wal koranana Yurub oo waa garanayaa. Waxa weeyaan ma xumo ee problématique bay leeyihiin baraada. Problématique-na de waxa weeyaan 23 000 kilomètres carré-ga ina viruska laga ilaaliyaa weeyaan. Dalkaaga hooye aabbaa kusoo korto waa inaad difaacdaa, inaad banaanbax. Dowladdaadii baaba kasoo horjeesatayba. Haye, dowladdaadii baa tiri no oo markii reedba rapport samaysay. Haye, il faut être nationaliste m. Haye, meesha xundhurtaadu taallo, iskoolka ABCD-da kusoo bartay. Haye, dad walaalaheynaa tahay, ceesha milix baan soo wala cunnay. Maxaa xaggaa ay kaaga qabsatay? Haddii xaggaa kaa qabsatay oo jeceshahay oo dalkaa ku dhalatay aad ka jeceshahay, dee xamaantaada qaado, bilaa dhiigaa noqon, dhiig yeelo, nin dhiig yeelo qaado, bax Hargeysa ku noolow, sharaf xaggaa ku yeelo. Laakiin xaggana waxbaan ka cuni oo waana cay, hoosta ka cay. Iminka aawo shicibkaagi iyo dadkaagi? Ma raacsin, dowladdaadi ma raacsin. Hadday maanta dagaalna soo galo Somaliland, haddaan maanta isdirino beritoole aan iska hor imanno, cafadda quraanta la iska ilaalinaya waa ininka oo hub qaadanaya oo dowladda ataakeynaya waa ininka. Sidaa u badnaydeenna waan arkay. Declarene dowladdu way aragtay, sirdoonkii maanta u arkay, wayna wala buuxeen maanta. Kuwa ininka niga mida ayaa wala sirdoon ahaa, wala Isaaqa waxa wala duubay oo niga wala duubay oo mid kastaba waa la hayaa, kii qaylada badnaa iyo kii kaleba waa la wala hayaa. Xageeba maraysiin de digdiglayaashii kaa yar waa arki doontaa, waa la qaban doonaa. Ee histoirkii reer Jabuuti baabiinaya ee kule waa caafadda Isaaq, waa caafadda maxay, waa quartier trois baa la idhahaa. Xumaan baa aabbahabaa xumaan kugu soo koriya amba hooyadaabaa xumaan kugu soo koriyay, labadaa mid. Qabiilku aad iyo aad buu kaaga buuxa haddaadaa joogtidna. Haddaad qurbe iman lahaydna waa kasii dari lahayd, adu buufis khataraa lagu gelin lahaa, bila'aadanba kuma ag fariisan lahayn. Hay, 23 000 kilomètres carré-ga nabadda ee iska fiican ayaa Ilaahay uga baryaysaa, qayli iyo buuq iyo problématique. Maxaa naga galay waxaa ka dhacaya Hargeysiya? Waxa waa wixii aan shalay anigu aan ka lahaa Samaroonka iyo Samaroonka Jabuuti, walaalayaal naga joojiya. Inatii qaylinaysay waxa xagga ka dhacaya, dadkaas waa dad waash. Soomaaliya waxa ka dhacaya waa problématique, dad baa wax lagu sameeyey meeshan ilaa cafis ay weydiistaan ummadday wax ku sameeyeen mooyane, wallahi inay hagaagayn. Masiibooyin xun baa ka dhacay, waa problématique baa ka dhacay. Siday adiga arkay siday u kulushahay. Maantana Yuhuud baan doonanay. Hay, Netanyahu adduunkii oo dhan baa laga soo wala xidhay oo meel kasta laga wala blokeeyey ayaa ka doona ayay Soomaalidu ka doontay, ayay yidhaaheen noo qoonso. Hay, soo ceeb ma adduunkiiba xataa istusayna Soomaalida oo dhan baa Somaliland marka la yara Soomaalida oo dhan baa la wala moodi. Haddadeed maanakaa Soomaali Carabta u sheegan karan Soomaali baa nahay. War adu Yuhuudi baa taa layga oran haddadeed.
Soomaali Carabta wayna soo dhoweeyaan, anta Soomaali, anta Kuways, anta cara, anta Qur-aanka. Wallaahi dad Yuhuudi baa taa lagu oran. Ila Soomaalin bay yaqaanaan, ma Somaliland bay yaqaanaan? Inay Soomaaliya qoonsato malamood. Yamantiina waa ta qaylinaysa. Masaajid ma tagi karin hata, masaajidada naloo diidiba. Somaliland, ey, anta Yahuudi, anta mush kuways, anta akbar Yahuudi, waa ka darataa lagaa oran. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa nagu soo socdaa khatar, ilbaab khatar uu nagu qaraaca Ciro. War Muuse Biix baa noo dhaamay Etoobiyaanyada iyo meelaha yara iska tegtegay. War odayga Muuse Biixa la soo celiyey. War ninkan waa diblomaad leenahay, ayaamahan oo dhanba wuxuu la aamusanaa u hadli lahaaba oo cimaaraadkan buu sii tegtegay oo soo tegtegay. Cimaaraadkuna waa adiga arkay annaka dangerous waddankeena ku tahay, boorkaynaabay doonaa inay qabsadaan. Jeffrey Epstein ninkii la oranayay, ciyaalka yar, hablaha yar ee soo wala qaadanay direct, ninkii ilaa iyo cimaaraadka sameeyey, taswiirtiisana xagaaba laga helay. Hay, waa dad tiray doon jiray. Ismaaciil Cumar Geelle taswiirtiisa kuma jira. Dad badan baa laga walaa. Bill Clinton baa laga helay intaa. War Bill Clinton oo swen baad ku jiraa laga helay. War odaygeer ma naxayo, meel kasuu taga. Islaanta yar yaakh, islaanta markaa isku raagtiin, khalaas, dhadhamkaa kaa dhammaanayo. Baalkii mu oranaya kuwa kale iska doono. Wallaahi islaanta Hillary Clinton uga cadibay odagaas, taswiirtiisa meel kastay taala DP World. Marka Cira waxaan leenahay, Cira maanta naftiisa halis bay ku jirtaa. Securitygiisu maanta dubal baa laga dhigay. Sheekhyadii, culimmadii, raggii oo dhan baa wala meenaaseynaya, waan ku dilaynaa laga leeyahay Ciro. Xitaa tolkii maanta ma difaaci karayaan. Afarta qof ee iibaanbeele ee siyaasadda adduunku siday u shaqeeya garanayn baa qaylinaya, waana la aqoonsaday, Yuhuud baana aqoonsaday, Israa'iil baana aqoonsaday. They don't know nothing about politics, these people. They don't know nothing. They are sick, they are really ill. Iminka yarkaa yari muxuu la ooyaya? He don't know nothing. Waa ina yaroo 20 jir iminka dhaafay. What he know? War dad fiicanoo ku aqoonsaday, dadkaaga Ilaahay u bari. Ma dadka muslimiinta dilaya, waxyaabo badan sameeyey, maxaa waxaa ka helay? Xitaa dalkeena, dalkana maanta Somaliland bay xumeyn doonaan oo sun kaga tegi doonaan, ballanna ma yaqaanin. Waa problematic diintaa tiri. What is the problem? Laakiin dalkeena waa inaa ka ilaalisiin. Dowladda Jabuuti waa inay beritoole ilaalisaa. Calanka Israa'iil baa inaa dhabarka lagu qaata la doonayaa. Carte trois waxaa leenahay inaa meel kasta laga lulaa la doonaya, carte trois, calankii Somaliland iyo kii Israa'iil. Dowladda Jabuuti waa inay qabataa, waa inay shaqaysaa. Sirdoonku waa inuu si khatara u shaqeeyaa. Kuwooga waa inaa u dirtiin iyo ka qaban doonay. Kuwan allatareedka walagelisay soo kiciya oo dalka difaaca dhaha. Wax incroyable mais vrai baa dalkeena ka dhacaya maanta. Calamo kaloo haqanees baa carte trois laga wala lulay. Calankii Somaliland, kii Israa'iil ayaa soo socdoo la wala dalbaday. Aawa dibiteeyadoodii? Maxaa u qudbadayn weydeen? Maxaa Aanista ula hadli weydeen? Aanista aawa kuwii Aanista ku barjeenay? Ciyaalka ininkaa organisay, ininkaa organisay. Diyaar uma tihiin 23 000 kilomètres carré-ga inaan nala difaacdiin. Maantaan aragnay clair et net. Shicibkiina ininkaa iska dhex saaraya. Apartheid baad quartier-gaasi waan xidhan doonaaba markuu dowlad jadiida timaado, because khalad baa samayseen maanta. Waa trahison très dangereux. Cadow hadduu noo yimaadana sidaabaa nooga bixi lahaydeen, nooma dagaaltami lahaydeen, waa baxsan lahaydeen. Awo dadkii niga mas-uulaha dibiteeyadiini waa inay hadlaan qasab maanta. Hadday hadli waayaan, Ismaaciil Cumar Gelo eri. Waa inay hadlaan caawa, waa inay iswal urursanaan, video soo sameeyaan. Aabihiin la janneeye. Calankan waa u joogna anagu, lama kala saarsaaraya quartier quartier, looma kala saarsaarayo. Waa 23 000 kilomètres carré. Calamaka aabihiin la janneeye. Tug baa tidiin, dalkii baa kala saarsaaraysiinba anaga.
Quartier-ga dadkaasoo dhan baa ku nool oo calankeena aaminsanin, oo calankaa Somaliland aaminsan, oo calankii Yuhuudda aaminsan, oo 23 000 kilomètres carré-gaasi arrimihiisa aaminsanayn. Soo khalad maaha? Aawo raggii ka mas-uulaya ka soo baxay xagga quartier-ga ee député-yada? Aawo Safiya iyo kuwo badanba? Aawo ummaddiina? Maxaa u joojin lahadiin oo qaban lahadiin, runta ugu sheegi lahayn, walaalayaal, oo dalkeenna oo calankeena u jeclaan lahayn, oo calan kale oo qanaas u lulayaan, u bunbuuninayaan? Calankan ay hoos joogaan baa wax kasta siiya, oo koraanka ka bixiya, oo biyaha ka bixiya, oo wax kasta siiya, oo hunguriga ka bixiya. Waa calanka Jabuuti, waa 23 000 kilomètres carré-ga. Maxaa keenayna loo diidaya? Mid sita ma jirto. Gebigiinoo dhanba gacanta calankii Somaliland baa ku wala sidatiin. Waa 23 000 kilomètres carré-ga dhexdiisa. Est-ce que ça c'est logique? Dee jabhad baaba kaba abuuri karaysiinba haddaad saas haddaad tidiinba aamina. Waa maxa waxaas? Waa halis.